Marka sideedaba iscaburintu iyo kacaaniisamku ma ahan aragti bini aadanka isku hayn karta, ma ahan aragti dowladeed oo sii jiri karta oo waari karta ma ahan. Waa wax la hubo inay marka dambe burbur ay ku dhammaanayaan.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa maanta marti igu ah Doctor Maxamed Aadan Jamcaale Kofi, oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada Galmudug. Kofi waxa uu qabaa aragti siyaasadeed oo ah Soomaaliya mushkiladeeda sababta loo xallin waayey inay tahay laba arrin midkood oo la waayey: in la kala adkaado ama in la heshiiyo, taasna ay sabab u tahay in Soomaaliya weligeedba sidan isku haysato. Kofi, kusoo dhawow. Aragtidaadaas siyaasadeed ee ku salaysan dalkani sababta uu heerkan u joogo oo Soomaaliya xal loogu laayahay, waxaad xustay maalin dhoweyd khudbataada ah laba qodob unbaa xal ahayd: in la kala adkaado ama in la heshiiyo. Labadaba Soomaaliya kama shaqeeyaan. Adiga maxay kula tahay sababta marka labadaa loo heli waayo?
Waa mahadsantahay ayaan le, waa kaaga mahad celinayaa mar kale inaan isugu nimid halkan oon iska wareysanayno xaaladda dalka iyo dadkeena la xiriirta. Waana bogaadinayaa programyadaada kala duwan oo aad kaga hadlaysid arrimaha Soomaaliyeed, oo muhiimadooduna tahay wacyigelin iyo in dadka xogta la siiyo. Marka intaa kadib, hadalkaygu wuxuu quseeyey munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya DNA-da Soomaalida. Waxaa lagu celceliyey marka Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku af ah, waa dad isku isir ah. Haddana waxaa timid inay dad isku DNA ah inay yihiin. Marka dadka qaar aa su-aal keenayoo, war dad intaas isku ah maxay dowladnimo u dhisan la'yihiin oo weli isu dilayaan? Taasaan marka aniga ka jawaabayo, waxaan lahaa iskuma xirna inaan walaalanahay iyo inaan kala nabad galno oo aan wax wada dhisano, wax wada yeelano, iyo inaan walaalanahay iskuma xirna. Innagoo walaalo ahna waa wax wada dhisan karnaa, innagoon walaalo ahayn wax wada dhisan karnaa. Hadalkaygu marka halkaasuu ku wajahnaa. Waxaana uga jeeda waxay ahayd Soomaalida waqti ma siino mushkilada taalla in si dhaba loo falanqeeyo oo loo fiiriyo, looga fekero. Waxaana dib markaa taariikhda u raacday Soomaalidu wixii ka horreeyey xorriyadda waxay ahaayeen dad qeybaha magaalooyinka iyo xeebaha joogana gumaysiyaa maamulaya, raalli ahaanshana kumaysan joogine, iyagoo nacab ayay gumaysiga la noolaayeen. Inta dhulka baadiyaha ah ku noole ama xoolo dhaqatada ah ama qaarkood siyaabo kaleeta sida beero iyo waxaa haystana, waxay ahaayeen dad iyaguna ishaysta, gumaystigana haysta, oo gumaystahana aan raalli ku hayn, iyaga dhexdoodana ishaysta. Waxaana ka fiirin ka arki kartaa suugaantooda markaad fiirisid, gabayadooda iyo heesahooda iyo fariimahooda iyo mahmaahyadooda markaad fiirisid, waxaa arkaysaa dad ishaysta inay ahaayeen. Markii xorriyadda la qaatay ma jirin heshiis Soomaaliyeed oo Soomaalidu markay xorriyadda qaadatay ay ku heshiisay inay dowladda yeelato. Haddaad hadda Dareenkaa jiray.
Laakiin dareen ay ku doonayeena jiray.
Markaad si fiican u fiirisid mushkilada hadda Somaliland taagan, waxaa si guud waxaa lagu heshiiyey in la midoobo, oo weliba walaalaha reer waqooyigu xoogga ay saareen in Soomaalida kale ay la midoobaan shuruud la'aan. Laakiin markii dowladnimada la dhisanayay waxaa laga tillaabsaday in laga heshiiyo sida dowladnimada loo dhisanayo. Maxay noo dhashay marka? Waxa maanta taaganay noo dhashay. Markii dambe ee dowladihii rayidka ahayd madaxweynihii la dilay oo doorashadii oo laga heshiin waayaa keentay madaxweynaha la dilo oo dhibaata dhacdo. Waxaa lagu sababeeyaa dadkii joogay ama dadka rogroga arrimahaas waxay kusoo dhammeeyeen inay ka dhalatay doorashooyinkii dhacay.
Tabashooyin ka yimid inay la xiriirtay, inkastoo lagu xiro waxyaaba inaga naga baxsan oo tusaale loolanadii markaa caalamka ka jiray waxyaaba la xiriirana waa la sheegaa. Laakiin Soomaalida markii gudaha loo soo celiyo, doorashooyin dhaco dadku aysan ku qanacsanayn oo aan heshiis laga ahayn baa waxay keentay in dhacdo noocaas ay dhacdo. Waxa xigana waxay ahayd afgembi inuu dhaco. Nimankii dalka afgembiyey heshiis Soomaaliyeed ma raadin. Waxay go'aansadeen inay warqadahooda iyo awooddooda iyo xooggooda iyo darajooyinkooda ay ku maamulaan, marna may raadin. Taana waxay noo dhashay 21 sano in kadib dalkiiba uu burburo. Wixii markaa aan heshiiska lagu ahayn oo dowladnimo la haystana ay meesha ka baxdo. Markii dambe la isku dayay Soomaaliya la isku raadiyana, waxaa la waayey heshiis Soomaaliyeed. Isku dayo badanaa la sameeyey ilaa markii dambe kuwii isugu dhowaa walaalaha ah oo markaan hoos soo degna Hawiyihii lagu heshiisiin waayey Muqdisho. Maxay noo dhashay marka? Waxay noo dhashay dhowr iyo toban sano burbura. Ugu dambeynna waxay timid in kacdoon shacab iyo maxaakiim iyo kooxo kaloo isugan oo iyaguna awood ku muquuniyey hogaami kooxeedyadii. Markaa iyaguna heshiis Soomaaliyeed maysan raadin. Waxay xoogga saareen inay iyagu xukunkii markaa hayaan. Annagu qaybaan ka ahayn xilliyadaas. Wixii ka dambeeyey Soomaalida intii jeeroo la isku keenay, intii yacni meelaha qaar oo la yiraahdo heshiisyo ayaa la qoray, gadaalaa laga xumeynaya oo fulintoodii soo loo fulinaya lagama heshiinin. Dadkii markaa madaxda la doortay mar walba wixii lagu heshiiyey iyagaa dhinac maraya. Marka aniga meeshaan u socday waxay ahayd inaanan wax ka baran qisaska muhiimka ah ee ku jira Qur'aanka, sida qisada ilmo Aadan markii Qaabiil uu dilay Haabiil. Waa laba nin oo walaalaa, labada oo isku xigta ayay ahaayeen. Waxay isku haayeenna waxay ahayd danaa la isku haayay. Tusaale waxay ahayd Qaabiil curadku ahaa gabaraa la dhalatay, gabaray mataano ahaayeen. Haabiilna waa ku xigo, da'dii ku xigto, isagana gabaraa mataan la ahayd. Marka sharciga xilligaas, xilligii Nabiga Aadan calayhi salaam, wuxuu ahaa maadaama dad kale iyo ummad kale iyo isdhexgal kale uusan jirin, gabadha wiilka gabadha mataanka la ah wiilku ma guursan karo gabadhaas. Wuxuu guursan karaa gabadha mataanka la ah wiilka ku xiga. Marka qorshuhu wuxuu ahaa gabadha mataanka la ah Qaabiil inuu guursado Haabiil, midda Haabiil mataanka la ahna inuu guursado maxaa la yidhaha Qaabiil. Qaabiil marka waxaa la yidhaahdaa isagu wuxuu ahaay jannaduu ku dhashay. Wuxuu yidhi aniga waa idinka sarreeya, jannadan ku dhashay, see aniga kala sarreyntaasna wuu sheegtay. Wuxuu intaas ku daray maadaama labada gabdhood ay kala qurxoonaayeenna, wuxuu ku daray in gabadha isaga mataanka la ah uu isagu guursanayo, uusan doonayn midda Haabiil mataanka la ah.
Tiisu inay qurxan tahay.
Tiisa haa. Muxuu jebiyey marka? Sharcigii meesha yaallay yuu jebiyey. Nebi Aadan calayhi salaam waa kala saari waayey. Markaas wuxuu yidhi waxaad samaysaan qurbaan yaad baxsanaysaan, sadaqaa baxsanaysaan. Nin qofkii sadaqadaas tiisa la aqbalo baa waxaa la qaadanayaa aragtidiisa. Haabiilna wuxuu yidhi anigu kaa yeeli maayo, meeshaad doonto ku dhalo, sharcigu sida uu yahay waa gabadha adiga mataanta kula ah ayaan aniga guursanaya. Haabiil marka waa nin xoolaaleeyu ahaa, xoolaha dhaqda, neefkii ugu fiicnaa iyo xoolaha ka soo qabtay. Qaabiilna beeraaleey waa, isaguna wuxuu keenay sabuul iyo waxyaabo qudrada iyo qurbaankii u keenay. Marka xilligaas tiro kooban oo bini aadanha meeshii ku nool, dad sadaqa la siinayo oo ballaaran ma jirin. Waxaa sadaqada waxaa imaanaya dabaa imaanaya, dabkaasaa marka gamka siinaya sadaqada la aqbalay. Midaan la aqbalina meeshiisa ayay iska taalaysa. Sidaasaa marka waxaa ku dhacday wixii uu baxsaday Haabiil dabkiyaa qaaday. That means waa la aqbalay. Tii Qaabiilna lama aqbalin. That means waxay noqonaysaa aragtidu waa in sharciga la raacaa meesha yaalla, oo ah Haabiil inuu guursado gabadha mataanta la ah Qaabiil. Caradii uu ka qaaday iyo xaasinimadii ka dhalatay marka waa midda keentay inuu dilo. Marka
Marka labadii isugu dhalatay, isugu dhaweyd.
labadii labadii Bini aadankii ugu horreeyey ee isdila waxay ahaayeen ilmo Aadan, waxayna isku dileen wixii heshiiska lagu ahaa sharciga ah meesha yaallay ayaa la jebiyey oo la dhinac maray.
Dabcan sharciguna waa labo: mid aad idinku samaysateen iyo mid qaanuuniyo idinka sarreeyo Idinka sarreeyo.
oo idinka sarreeya. Ha bay noqonaysaa. Marka doodaydu marka waxay ahayd kuma xirna marka inaan walaalanahay inaan ku qasbannahay ama ay tahay inaan wax wada dhisan karno. Waxay tahay dadku si kasta ay walaalo u yihiin ama u kala fog yihiin, waxay u baahan yihiin inay heshiis
wax ku noqdaan,
ay wax ku dhistaan oo ay heshiis wax ku wadaagaan oo ay heshiis wax ku qaybsadaan. Waxaana Soomaalida markaa fiirisid, culummadu waa ka hadashaa, war dadku walaalaa tihiin aa lagu celceliyaa. Waxaa ka hadlaa dadka sugaanleyda waa ka hadashaa. Anigu dadka ka hadlayaan ku jirayo oo mar hore dhihi jiray, "Duriyaddii Aadan baa tihiin, duul walaalo ah, dadna Soomaali baa tihiin, degal ku wada noole, af iyo diirba isir baa tihiin aan la kala duwane, war maxaa la isu dilayaa, dhiigse loo daadin?" Anaa dhihi jiray. Marka aragtidaasu marka waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo oo war Soomaaliyaan nahay, haa sax, walaalaan nahay sax.
Waxaad
Walaaltinimada noocaasa marka waxay noqonaysaa sida qaaraanka oo kaleeto iyo diyadoo la isla bixiyo iyo iskaashiga dhinaca bulshada oo kaleeto, guurka iyo waxyaabaha la xiriira bay iyo hiilka toosan oo ah qofka walaalka ah marka uu laga gardaran yahay inaa u hiilisid, markuu isagu gardaran yahay inaa u hiiliso, gacanta ka qabatid. Taas waa midda
Walaalnimada naga
walaalnimada ah. Taas waa. Laakiin marka waxaa la isla leeyahay la rabo in la wadaago oo dadku ay rabaan inay dowladnimo iyo nidaam ay isla dhistaan, waxaa loo baahan yahay heshiis in wax lagu dhisto. Heshiiska wax lagu dhistana waxaa loo baahan yahay in la wada ilaaliyo oo qofka mas'uulka ah oo markaas loo doortay uu isagu ilaaliyo, uu isagu dhinac marin.
Si fiican u sharaxday, doctor, aad u mahadsan tahay. Heshiis la'aanta iyo heerarka ay soo martay ayaan rabaa inaan ka hadalno. Marka hore aan ka hadalno kala adkaanta taariikhdeeda, inagoo marka dambena ka hadli doona arrimaha la xiriira heshiiska iyo sida lagu gaari karo. Markaan ka hadalno kala adkaanta Soomaalida, waxaan dhihi karnaa marna kala adkaana la isku dayey, marna heshiisaa la isku dayey. Labadaba taariikha Soomaalida soo maray waaye oo xukunkooda soo dhex galay. Soo lama dhihi karo dhibaatada waxa keenayba xukunkii 21-kii sano jiray marka la fiiriyo oo in la kala adkaado ku saleeya dowlad dhiska Soomaaliya, marka dambena ku dambeeya inuu burburo? Marka taariikhdaas kala adkaanta lafteeda waa soo marnay, waxna waa noo dhali wey sooma?
Ha, waa sax oo waxaan rabaa Soomaalidu wax yar waa ka yara duwan tahay ummadahan hadda Africa ku nool, gaar ahaan Geeska Afrika dadka ku nool. Waa dad noloshoodu horta aysan fudayd ku bilaaban. Ummadaha kale markaa fiirisid, reer Yurub fiirisid, dhulkaas Latin America fiirisid, Maraykanka aad fiirisid, Maraykan waa la kala akaaday. Koonfur iyo waqooyi isqabtay civil warku markuu dhacay, waa la kala akaaday. Koonfurtii, reer koonfurkii waa laga adkaaday. Maantana ayaga waxay ka mid yihiin dowladaha ugu awoodda badan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay taas. Soomaalidu dhaqankooda iyo noloshooda iyo siday u samaysiin marka la fiiriyo, ma ahan dad la muquunin karo. Waa mar waa lagu dayi karaa, laakiin laguma hayn karo. Kacaanku muddo dheeray isku dayaan inay xoog ku maamulaan oo ay ku hayaan. Ugu dambeynna waa hayn waayeen. Waxayna ka imaanaysaa waa dhaqanka, sidoo kaleeto dareenka diiniga ah oo dadkan ay qabaan. Maxaa la yidhahdaa, dadkan waa dad muslima Soomaaliyeed. Marka diinta ruuxeedu waa aragtay oo jabhad kasta marka ay baxayso oo ay dagaalamayso, Waxay hoos gashaa, muxuu ahay, astaamaha diinta ayay hoos gashaa, oo calaamada lagu qortaa, laa ilaaha illa la yidhaahdaa, oo waa lagu dagaalamaya oo Mujaahidaa la yidhaahdaa, ma faham?
Si xaq looga dhigo dagaalka.
Marka yacni dadkan waa dad muslimiin ah, diintuna meel qofka muslimka ah u ogolaanayso inuu madaxa foorariyo way maaragtay yacni kuma jirto. Mar walba waxay ku dhiirigelinaysaa qofku inuu xuquuqdiisa raadsado, dadka kale xuquuqdoodana ilaaliyo, xuquuqda Allana inuu ilaaliyo. Dhaqankeenna iyo nolosha Soomaalidu ay kasoo jeedo sida ay u samaysan tahana ma ahan dhaqan iyo siday u samaysantaha bulshadaasu wax la muquunin kara ma aha. Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa way ka socon kartaa in xoog wax lagu qabto oo lagu maamulo oo lagu muquuniyo deegaano kale iyo dalal kale way ka socon kartaa, laakiin Soomaaliya kama socon karto. Tijaabadeedana waxaa ku filan gumaystihii, waxaa ku filan 21kii sano oo kacaanku uu gacanta ku hayay oo xooggii iyo caburintii lagu hayay ay keentay in ugu dambeyn wax kasta ay naga burburaan. Marka Soomaalidu, marka aniga waxaan kusoo aruuriyey oo analysiskayga rabaa inaan kusoo aruuriyo, Soomaalidu ismana muquunin karto, lamana muquunin karo, mana loo baahno qof dambe inuu waqti isaga lumiyo oo waqti isaga qaado inuu isku dayo Soomaali inuu muquuniyo. Soomaalida wiilwaala laga hayaa, wiil Soomaaliyeed hooyadiisna u haye wuxuu walaalow ku dhaamo may jirto. That means wuxuu ka quustay nin kibir badan oo wuxuu ahaa dadka awood u sheegta oo muxuu maxaa la yidhaha deegaankii uu haysta aada looga dambeeyey, oo wax kasta uu rag uu muxuu ahaa
Isku dayo, isku dayo.
ku muquunin karo ama uu ku qasbi karo uu sameeyey. Markii ugu dambeysana taariikhdiisu meesha ku dambeysay iyo sida xaaladdu ay kusoo dhammaatay waa la ogaa. Marka hadalkii ugu dambeeyo laga hayay marka wuxuu ahaa xigmadaas caan baxday oo Soomaalidu isticmaasho. Marka waa meelaha marka loo baahan yahay in Soomaaliduna ay qisaskii hore ee Qur-aanka iyo xadiista ku jirana in wax laga qaato, nolosheennana iyo taariikhdeenna dib loo raaco, wax laga qaato.
Wax laga barto. Kala adkaashaha markaan soo qaadano oo waddankeena laysku dayay, gaar ahaan nidaamkaas markaan ka hadalno, waxaa xukun dartii loo dilay dadkii saaxiibada ahaa ee xukunka laftiisa inqilaab ka qayb galaya, geed la soo taagay oo la dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd xukunkay rabaan. Siyaasiyiin badan baa la toogtay, qabaa'il baa la burburiyey oo lagu duulay, kuwa ayaa diyaarada lagu garaacay. Ugu dambeyna jabhado ayaa ka dhashay oo markii dambe keenay in awooddaas aad aragtay iyo ciidankii dalka meesha ay ka baxaan oo ay burburaan. Marka maskaxda ah in qof Soomaali ah uu mar kale ka fakeri karo inuu isku dayo in Soomaali la muquunin karo, maxay kula tahay?
Waa meeshaan ku leeyahay Soomaalidu Qur-aankii iyo xadiiskii, taariikhihii iyo dhacdooyinkii iyo qisaskii cibarka lahaa oo Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay wax ka qaadato, Soomaalidu wax kama qaadan mana fiirin. Taariikhdoodii iyo waxyaabaha soo dhacay oo ay ka mid tahay midda hadda aad ka sheekeynaysid, oo qisooyinka ugu badanna kacaanka dhexdiisa ay ka dhaceen oo la xiriira taariikhda Soomaalida, iyadana Soomaalidu wax kamaysan qaadan. Waxa intaa la isku dilaayana waxay ahayd oo tusaale kacaanka oo kale markaan soo qaadano, raggii inta badan markii golahu uu fadhiistay la dooranayay hogaamiyaha golaha, raggii jananka la tartamay majoritygooda raggii la dilay ahaayeen badankooda.
Ama damaca qabay.
Ha, damaca qabay oo tartanka galay waxay ahaayeen raggii la dilay ahaayeen. Marka aragtida ahayd markaas u muuqanaysa waxay ahayd dadkan in inta dhaqdhaqaaqaysa markaa la qabto oo hoos la geeyo si inta kale ay ugu Ugu quus qaadato.
Quus qaataan.
Laakiin Soomaalidu saas ma aha. Soomaalidu waa maqasaarto.
Wax ka khasaaraya ma jiro.
Wax ka khasaaraya ma jiraan, sababtoo asalkeena waxaan kasoo jeednaa
Aha, nothing to lose.
Nothing to lose waxa waaye waxay ka imaanaysaa dhaqankeena nolosha xorta ah.
Ee miyiga oo tusaale qofku barrinkanuu degan yahay, xoolihiisa iyo halihiisa asaga iskale, subaxii meeshuu doono u guuri karaa, jihaduu doono u guuri karaa, meeshuu doono u dhaqaaqi karaa. Xooluhu subaxii marka ay ka baxaan xerada ay ku jiraan, jihaday doonaan ay u dhaqaaqaan. Ilmaha ilaaliya iyo wiilasha kurayada la jirana iyo gabdhuhuna way iska daba socdaan. Marka waxaan ka nimid nolosha oo yacaan lagu dhehaynin, oo canshuur aan laga yaaba inaan la weydiinin, oo aan sharci wax laga weydiinin, oo aan baasboor la weydiinaynin, oo wax la weydiinaya aysan jirin bay nolosheennu kasoo jeedaa. Marka noloshaasi dadkii asalkoodu halkaa ka yimid way adag tahay in laga dhaadhiciyo ii hoggaansan, haddaadan ii hoggaansana waa ku dilaya, ama waxyaabo uu ku quus qaato hortiisa laga sameeyo. Waa ka socon weyse. Waana dhaqankaas Soomaalidu asalka ay kasoo jeeda waaye, oo wuxuu khasaaraya ma lahan. Waana aragtay hadda, waxaa arkaysaa dad madaxa oo systemkii dowladnimada kacaanka ka tirsan oo magacyo leh oo wax kasta haysto oo inta goosta duurka galaya baad arkaysaa markaa taariikhda dib u fiirisid kacaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaalidu marka waa jinsi cajiib ah oo la rabo in si gaar ah iyaguna isku fiiriyaan, ummadaha kalena inay si gaara u fiiriyaan bay u baahan tahay. Marka khasaaradii marka ka dhalatay in la caburiyo dadkaas oo muddo dheer la isku dayo in la hayo, qaraxii ka dhashay ilaa hadda dadaa waxay ka qabaan shock dowladnimo dhan in dib ay u dhisan, dowladnimo Soomaaliyeed inay dhisanto, weli dadaa shock ka qaba. Waxayna xasuusanayaan Waxyaabaha taariikhda soo martay iyo waxyaabahaas ay xasuusanayaan.
taariikh soo martay.
Waxaan xasuustaa nin yaan gobollada dhexe ku arkay. Marka wuxuu ka tirsanayay askartii, weliba kuwii ka dagaalamay 77 ka dagaalama ayuu ahaa. Marka waa la sheekaystayoo mar dhexoo dowladnimada la dhisaya waxaan ku nihi, "War dalkii maa timaadido ciidamadii iyo wixii." Ninkaa weli wuxuu haystaa waxa dhismaayaba inay yihiin dowladdii kacaanka oo dib usoo laabanayso haystaa. Maba maqli karaba dowladnimo. Markuu maqlo waxaa lagu leeyahay magaalooyinka iyo tuulooyinka uu ka tagaa, duurka uu iska sii galaa. Weli shooggiyaa ku jira.
Trauma ka qaaday.
Asaga traumadu ka qaaday iyo dhacdooyinka kolleyba asagaa og wuxuu u joogay. Marka
Marka weli saskiyaa jira Soomaalida ka qaaday dhaqankii.
saskiyaa jira. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay marka in horta dadka traumadaas laga bixiyo. See looga bixin karaa? Dadka in la isku keeno, dadku in heshiis loo dhigo, dadka markaas matalaya ee muxuu ahay mas-uuliyadda loo doorto inay ayagu bilaabaan inay ilaaliyaan heshiisyada. Hadda waxa taagan waxay kuu muujinayaan weli in ay taagan tahay tii Qaabiil iyo Haabiil inay taagan tahay, oo ah war shuruucda noo taalla oo Alla noo dejiyey iyo kuwa inagu aan degsanay aan ilaalino oo aan ku dhaqanno. Inta taas laga helayana way adkaanaysaa Soomaalidu inay hesho xal dowladnimada.
1991-kii saad sheegaysa hadda nidaamkaas waa dumay, dalkiina wuxuu galay fawdo oo ka dhashay xukunka adag iyo dhibaatadii laga dhaxlay ayaa weli socota, oo dadka Soomaalida saad sheegaysa weli dowladnimadii waa ku heshiin laayihiin, waana is aqbali laayihiin, waana kalsooni darro dhuntay oo ku dhuntay gacanta dowladnimada.
Aad iyo aad.
34 sana laga joogaa maanta 2025 marka ka hadlayno 1991-kii. Ilaa maanta maxay Soomaalidu baratay markay timaado in weli ay jiraan dad ku fakaraya nidaamkii kacaanka oo kale inay dowladnimadu saas ku fiican tahay, dadkii ka dagaalamay iyo dadkii dhibaataysay oo iyana weli jooga oo dhahaya heshiis waxa lagu doono, heshiiskii oo laftiisa shaqayn la, maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay horta dadka weli qaba aragtida ah in xoog iyo kacaan wax lagu maamuli karo, waxay ila tahay haddaysan ummadda kale oo ay la nool yihiin u naxayn, naftooda inay u naxaan baa u roon. Sababtuna waxay tahay may fiirinayaan taariikhdii iyo wixii dhacay dalkan iyo wixii ka horreeyey iyo waxa adduunka ka dhacay intaba fiiro uma yeelan. Waxay ila tahay in aragtidaas iyada ah waqti dambe aan la gelin oo investment dambe aan la gelin, oo Soomaalidu Qof waliba oo Soomaali ah uu xil iska saaro sidii Soomaalidu wax ugu heshiin lahayd. Sababtuna waxay tahay nidaamka iscaburiska ah, xoogga in la isku haysta ah iyo kacaanada iyo dhammaantood dalalkii ay gacanta ku dhigeen burburay ku wada dambeeyeen dhammaantood. Afrika fiiri, waxaa fiirisaa wadamadii Carbeed fiiri, wadamadii raggu ay xoogga ku haysteen dhammaantood burbur ayay ku dhammaadeen. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd, Soomaaliya ugu horreysay by the way 91-dii in muxuu ahay kacaankii burburay oo burbur weliba aan xal lahayn aan dhex galnay. Soomaaliya ugu horreysay. Haddana waxaa arkaysaa wadamo kaleeto Carbeed, wadamo Afrikaan ah oo iyaguna dariiqii maray. Marka sideedaba iscaburintu iyo kacaaniisamku ma ahan aragti bini aadanka isku hayn karta, ma ahan aragti dowladeed oo sii jiri karta oo waari karta ma ahan. Waa wax la hubo inay marka dambe burbur ay ku dhammaanayaan. Kuwii ugu xooga badnaayoo hadda Midowgii Sofiyeetka la dhihi jiro oo kaleeto oo muxuu ahay iyo shuuciyaddii iyo wixii oo dhanaa la arkaa natiijadooda iyo meesha ay u socdaan baa la arkaa ay ku dhammaanayaan. Marka waqti dambe inuu naga galo taa uma baahnin. Haddii ay wax inaga maqlayaan, aniga waxaan u soo jeedin lahaa weliba kuwa hadda u ordaa inay dad muquuniyaan oo awood wax ku raadiyaan, waa kuwa ugu tabarta, ayagaa dadka ugu tabar yar. Markaad dib u fiirisid kuwa ugu tabarta yar yaa waxaad arkaysaa iyagoo oo ama ka hadlaya ama ka shaqaynaya in nidaamka dowladnimada xoog lagu saleeyo.
Falsafada kacaankaaba sidaas ahba.
Ha, marka
Ninka yar inuu ka awood badiyo ninka weyn ayaa wax lagu dhisaaba.
Marka waxaan dhihi lahaa marka inaanan waqti kaleeto iska gelin, investment kaleeto inuusan naga gelin. Waxaan u baahannahay Soomaalidu inay wixii horey ay ugu heshiisana in hadda laga shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa, wixii ayan ka heshiinna in la fadhiisto oo laga heshiiyo oo la isugu raadiyo. Sababtoo ah sida hadda dowladnimadeenu u dhisantay, si xitaa la isku qabsan karo ninkii waasha oo isku daya inuu xoog wax ku qabsado, yacni qaab xitaa loo qabsan karo uma samaysna systemkeeni dowladnimadu hadda uma samaysna. Marka waxaan heli karnaa inaan wax ku heshiino, inaan heshiiskaas ilaalino, inaan dowladnimo dhisano, inaan horumar iyo nolol dadkeena u horseedno. Taasaan heli karnaa. Laakiin inta qof Soomaali ah uu tabasho qabo, uu aaminsan yahay in la xoogay, uu aaminsan yahay in la caburinayo oo xuquuqdiisi la dhinac marinayo, waxa aan haysanaa hadday nabad yihiinna waxay noqonayaan, waxay noqonaysaa nabad taban bay noqonaysaa, negative peace aa la yidhaahdaa. Haddii ay tahay dowladnimada aan dowladnimo aan haysana, dowladnimo fiican noqon mayso, sababtoo ah natiijadeeda iyo meesha ay ku dhammaanaysaa la yaqaanaa. Waxa markaa ugu muhiimsan oo dadka lagu caburin kara waxay tahay, war heshiiskii aan dhigan aan ilaashano. Qofkii ka leexda waxaa la dhihi karaa heshiiskii aan dhiganay ayaad ka leexatay.
Waay, 30-kaas sano iyo 34-taas sano aan ka sheekaynayno, waxaa laleeyahay wax xalka la keeni layahay waa caasimadda Muqdisho. Xalka Soomaaliya gobol ma jiro. Xamar unbaa tala la keeni waaye, lagu kala adkaan waaye, lagu heshiin waaye. Taa maxaad ka qabtaa?
Wallahi horta caasimaddu waa dhul nasiib leh, mararka qaarna nasiib darra haysata. Anugu runtii waa ku noolaa noloshaydii Muqdishoaan ku noolaa, wax kasta oo ka dhacayana markhaatiyaan ka ahaa. Muqdisho mar waxay soo gaartay burburkii kadib laba nin ay isku haysato, Cali iyo Caydiid ay isku haystaan. Markaas xoog badanaa la geliyo inay ku heshiiyaan oo bal iyagu ku heshiiyaan, even masiirkii Soomaaliyeed labadiina ka heshiiyaa la yidhi, oo wixii aad go'aamisaan ummadda kale way ku qancaysaa, adduunka ku heshiiye.
Marka dalka waxa isku haysta labadooda.
Labadooday ahaayeen. Waa ku heshiin waayeen. Waxay isku hayeenna ayaga xitaa taariikhdii inkastoo Madaxweyne Cali Mahdi uu ka hadlay, faham kama bixin waxa ay isku hayeen, laakiin waxa isku si qalad qalad inay isku hayeen.
Buu isagu sheegay.
Dhowr jeer oo heshiiyeenna taariikhda waa qoran tahay. Oo heshiisku hirgeli waayey.
Dhowr jeer oo Heshiiyeen oo isku yimaadeen oo heshiisyadii ay fuli waayeen way jirta. Soomaalidu marka waxay ku leeleexataa faragelina ku jirtay iyo qolo kalea ku dhex jirtay iyo ma ahan taas. Laba oday oo dadkoodii iyo deegaankoodii dhex jooga oo la leeyahay war ka heshiiya wixii dadkiina iyo deegaankiina quseeya iyo wixii Soomaali quseeyaba adinku ka heshiiya, fursad fiican oo la siiyey ahayd, wax ka maqan ma jirin. Way ku heshiin waayeen. Si kastoo u dhacdana waxay ku soo dhammaatay
Damac iyo shaydaan.
Iyagii inay boqolaal kale oo hogaamiyaal ah iyo taliyaal ah ay ka soo hoos kacaan oo ay ka hoos dhashaan. Meeshii ku dambeeyeenna waa la yaqaanaa. Markii xalka la raadiyey oo wixii ayaga ka hoos dhashay xalha loo raadiyey la yiri, oo kacdoonkii shacabka iyo maxkamadihii iyo wixii ay shaqeeyeenna oo natiijo la gaaray, iyadana waa tii maxaa la yidhaahdaa, dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii iyo wixii ay soo galeen. Markii la islaa xalaa la helay oo iyagii ay baxeen oo heshiis uu ka dhacay Jabuutina, waa tii haddana ay Kooxihii maxaa la yidhaahdaa,
Isla ayagii qaybsameen. muqaawamada.
Nabadiidka ahaa, anuu nabadiidan u aqaanaa, ee iyagiina soo jeesteen oo halkii markii hore la isku war cadowga bannaanka la iska celiyo inay dib ugu soo laabteen dadkii Soomaaliyeed. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa asal u ah waa heshiis la'aantii ka dhacday labada oday. Hadda waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, dilkii Qaabiil oo u geystay Haabiil, qof kasta oo dhulka korkiisa lagu dilo Qaabiil Dembiyuu ku leeyahay.
Waxbuu ku leeyahay. Waay.
Marka Ha, marka dadka ummadda hor jooga ee hogaamiya ee loo doorto ee loo ogolaado dhibaatada ay falkiyaan inta ay socoto ayaguna qeybay ka noqonayaan.
Saa sunnadaasaa jiray. Waxbay ku leeyihiin.
Waxbay ku yeelanayaan.
Iyagoo qabri ku jira xataa.
Marka waxaan rabaa inta dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahayna dembi dhaaf ha siiyo, laakiin waxaa la rabaa inta nooloo maanta fursadda haysata ayaa waxaa loo baahan yahay fursadda ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Maantay hortaaganta ragga hadda dowladda madaxda ka ah, inta mucaaradka ah, dhammaan waxaa loo baahan yahay fursad intii hore aysan haysan bay maanta haystaan.
Waxaan ka baranay taariikhda, doctor, in la isdili jiray oo siyaasadda la isku dili jiray, iyadoo si la isku dilay lagu kala tegi jiray. Laakiin waayadii dambe waxaan baranaynaa in siyaasadda si kastoo loogu kala qaybsan yahay marka dambe miis la isugu yimaado oo haddana wax lagu heshiiyo. Sunnadaas ma moodaa inay bilaabatay, laakiin hadda ay khatar ku jirto in wadahadal wax lagu dhameeyo?
Waxay Soomaalidu shirar badan isugu tagtay, waa lagu wada hadlay. Shirkii ugu muhiimsanaa dowladnimada lagu soo asiisay wuxuu ahaa kii Carta. Waxbaa lagu heshiiyey, wax ku meel gaara baa lagu heshiiyey oo loogu talagalay dowladihii kale inay ka shaqeeyaan. Iyadaana aasaas ahayd. Waxaa ku xigtay Soomaalidu 11-kii, 2011 iyo 2012 waxay qabsatay shirar iyo wada hadallo meelo kala duwan ka dhacay. Garoowe ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, dibadda qaarkood ay ka dhaceen. Waxaa lagu soo gooyey oo laga heshiiyey sidee doorasho u qabsanaa, sidee dastuur kumeel gaar ah loo sameeyaa. Waxaa lagu heshiiyey in ergooyin la isku keeno Muqdisho. Ugu dambeynna halkaasa waxaa lagu ansixiyey xeerkan ama dastuurkan kumeel gaarka ah oo hadda la haysto ayaa lagu ansixiyey. Dowladnimadiina isagaa lagu saleeyey. Waxaa hadda muuqanaysa oo soo kordhay dowladnimada markaa waxaa ku qoran waqti go-an doorashada xilliga la qabanayo, sida loo qabanayo, guddiyada iyo waxaasoo dhan. Waxaa sal u ah waxaas lagu heshiiyey yaa sal u ah. Waxaa muuqanaysa qof walba oo kursiga taga, kow horta inuu xoogga saaro siduu isagu kusoo noqon lahaa, labo inuu dhumiyo waqtiga doorashada oo waqti uu kasoo dhex saarto dheeri ah, saddex inuu isku dayo wixii inuu ka leexdo noo qornaa oo isagu wax uu isla ekeysiiyey oo rabitaankiisa ah uu keligii ka shaqeeyo.
Taasna marka dambe waxay keentaa buuqay dhalisaa, siyaasaddiiyaa kacdaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa marka dambe war wixii kale nugu kaadiyay, bal hadda aan ka wada hadalno inta taalo meeshay kusoo dhammaanaysaa. Horena waa u dhacday, haddana waa taaganta. Dhaqankaas marka wuxuu khatar gelinayaa habka dowladnimada aadka u jilicsan oo hadda la haysto ayuu khatar gelinayaa. Waxay niyad jebinaysaa shacabka, waxay xoojinaysaa aragtida nabaddiidka iyo xoojinaysaa, oo dadku marka ay ka niyad jabaan systemkan dowladnimada waxay aadayaan nabaddiidka, bay cadaaladii u doonanayaan, bay canshuurtii siinayaan, bay wada shaqayn la yeelanayaan, sababtoo ayagu ruuxooda waxay u baahan yihiin cid wax kala tiraahdo. Marka system aysan ku kalsoonaynna suurtagal ma ahan inay u xukuntaan. Marka khatarta marka hadda muuqata waxay tahay war amay wixii kala tagaan way adkaataa mar dambe in Soomaalida la isku soo celiyo. Weli waxaa jirta fursad miiska wadahadalka loo tegi karo. Waxa keliyaho noo furanna waxay tahay wixii noo qornaa aan muxuu ahaa dib ugu laabano oo ilaalino. Dariiq kale oo noo furan Ma jirto.
ma jirto. Dalka waqtigan doorasho ma aadi karaa? Arrintan hadda laga hadlayo ah in doorasho ugu yaraan la dhaqaajiyo, sidaad u aragtaa?
Horta waxay ahayd doorashada waktiga loogu talagalay inay ku dhacdo waa waxa lagu heshiiyey oo ama maamul ha noqdo gobol ama midda federaalka ha noqotee, waktiga ay dhacayso waa waqti hore looga heshiiyey, xeerarna ay ka qoran yihiin. Inay ku dhacdaa la rabaa doorasho kasta waqtigeedii. Waqtiyada hadda la dhaafay oo doorashooyinkii gobollada ka dhici lahaa la dhaafay, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dadka isteedyada madaxda ka ah ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Iyagaa la rabay inay ilaaliyaan dadkaanu wixii ay ku heshiiyeen inay ku ilaaliyaan, doorashadana waqtigeeda ku qabtaan. Mas-uuliyadda koowaad ayagay saarneed. Mas-uuliyadda labaad waxay saarneed dowladda dhexe oo ay ahayd in doorashooyinkaas ay facilitate garayso. Doorasho marka haddii la raaco wixii lagu heshiiyey, doorasho dalka waa ka dhici kartaa. Waxaa la rabaa tusaale, aniga waxaan hadda musharax u ahay Galmudug. Galmudug dhismaheeda xoog badan iyo dadaal badanaa la geliyey. Tusaale, dadka gobolladaasu maamullo kala duwan ayay ku jireen. Tusaale, reer Gaalkacyood maamul ayaga u gaaraho Galmudug la yidhaahdo bay haysteen. Mareeg waxaa haystay, maxaa la yidhaha, reer Ceeldheer. Reer Cadaado Ximan iyo Xeeb maamul la yidhahdo ay haysteen. Gurceel iyo Dhuusmareeb dadka ku nool waxay haysteen maamul la yidhaahdo maamulka gobollada dhexe oo culummadu ay horkacaysa. Dadka waqooyiga degan ayaguna waxay ahaan dad iskood ayagu isu maamulo, isu ilaaliyo, danahooda ka shaqeeya ayay ahaayeen. Dadka Xaradheere iyo Ceelbuur iyo dhulkaas degan ayaguna iyadoo dhulkoodii iyo dadkoodii ay cadowgii nabadiidku haysto ayay intaasoo dhan waxay aqbaleen intay isku yimaadeen oo cid waliba waxa ay haysato kasoo tanasusho in maamul Galmudug la yidhaahdo la dhiso, la isla cayimo xilliga doorashadu dhacayso, inta sano oo ninka madaxweynaha uu joogi kara la isla cayimay baarlamaanku. Sacrificekii la sameeyey iyo wixii la bixiyey iyo wixii xoog la bixiyey, wax kasoo tanasula la sameeyey, maanta sanadkii labaad ayaa socda doorasho la'aan oo sharci darro ah. Waxa kalena waa la mid, saasaas muxuu ahay sacrifice loo sameeyey oo naf iyo maalba loo huray oo wax kasta loo huray.
Maxay tahay marka sababta?
Sababtu waxay tahay inaan la fulinaynin wixii lagu heshiiyey. Sababtu waxay tahay waa xukun jacayl, laakiin waa inay ogaadaan natiijadu meesha ay ku dhammaanayso mar walba inay og yihiin loo baahan yahay. Hadda ragga waqtigoodii la dhaafay ee weli warqadaha saxiixaya, ma jiro sharci u ogolaana adoon mandate haysan inaad dad dishid oo saxiixdid qof in la dilo, inaad hanti dowladeed bixisid, inaad maxaa la yidhahdaa ku takrifal awoodeed samaysid Adoon mandate haysan, waxaasoo dhan wax laga xisaabtami doono bay noqonayaan.
Marka waxa lagu heshiiyey.
Dowladdii dhexe oo la rabay marka inay jihayso doorashooyinkaas, kormeerto, dhiiro geliso in gobollada ay ka dhacdo doorasho ka dhacdo, iyadii yaa doonaysa inaan gobolladiina doorasho ka dhicin, tii federaalkuna waqtigeedii inaysan ku dhicin ayay doonaysaa.
Waa guddiga doorashada ugu horeeya iyo xuduudaha, sidaad u aragtaa guddigaas?
Guddiga mar walba horta Mar walba doorashada guddigaa qaban lahaa, laakiin waxa xeer noo degsan iyo shuruuc noo yaalla waxay farayaan in laga heshiiyo doorashada sida loo qabanayo, xeerarka in laga heshiiyo lasoo dejinayo, procedure saxa in la marsiiyo, guddiga la dhisaayo in guddi la wada dhiso la isla ogol yahay inuu ahaado.
Yaa loo dhisay, yaase dhistay?
Guddiga hadda dhisan wuxuu u muuqdaa guddi uu dowladda hadda iyo madaxweynuhu ay isla ekaysiiyeen, isku filnaysiiyeen bay u muuqataa. Ma ahan marka guddi maanta aan dhihi karno doorasho Soomaali ka dhexaysa ayuu qaban karaa. Guddigaani ma aha.
Sababtu maxay tahay?
Waxaana keenaya waxay tahay procedurekii la marsiiyey, xeerarkii lagu dhisay guddiga waa la duray oo sifo sharci ah lagu duray. Waxaana lagu duray in laga maqan yahay Soomaalida ay ku kala maqan tahay, oo gobolladii qaar ay ka maqan yihiin, oo dadkii daneeyayaasha siyaasadda ahaa oo u baahnaa inay siyaasadda ayaguna tartanka qayb ka noqdaan aysan talo ku lahayn xeerarkii, aysan talo ku lahayn, waxaysan talo ku lahayn guddigii sida loo dhisay, xubnihii aysan talo ku lahayn, waxa ay ka shaqaynayaan aysan talo ku lahayn. Yani haddii Soomaalidana qof iyo group ay wax intay samaystaan ummadda ku maaragtay muquunin karaan, dee saan xaaladuba ma ahaateen. Marka waxyaabaha u baahan weeyaan Soomaalidu, war wixii hore noo qornaana aan dib ugu noqonno oo aan ku heshiinay, waxa hadda noo yaalana aan ka heshiino.
Dowladda dhexe waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waajibka doorasho in la qabto inaguna saaran yahay, sidaa darteedna guddigan waan dhisnay, doorasho waqti fiicanan haysana aan ku qaban karno. Xitaa doorashada dadban ee waddanka iyadoo la kala laalaado oo laysku dhegan yahaan la qabtay oo ugu dambeyn maarata wax laga qabtay, laakiin Soomaaliyaba wax laysla ogol yahay maba ka dhicin haddii la yidhaha ka war. Tanna doorashooyinkaasay ka mid tahay.
Waxay ila tahay Soomaaliya horta wax la isla golyahay inaysan ka dhicin waa midda halkaana keentay. Waxaa ilaa hadda Soomaalidu 30 sano, 40 sano, 60 sano oo xorriyaddii ay isaga daba laalaado waa aragtida ah weligeedba wax heshiis lagu wada yahay lama helayo ama Soomaalidu ma samaynin. Aragtidaasu waa midana keenaysa halkaas, sababtoo ah iyadoo wixii laga heshiin karo haddii daacad laga yahay oo dowladnimo la rabo oo doorasho la rabo, doorashada dalkan waa laga heshiin karaa, guddina waa loo samayn karaa, xeerarna waa loo samayn karaa, waana la fulin karaa. Laakiin daacad daraa jirta, rabitaan gaaraha jira, waxaa jira dad si gaara wax u duudsanaya.
Rabitaanka gaarka ayaa wada, ma kuwa diidan mase kuwa wada?
Rabitaanka gaarka annaga hadda waxaan ku eedeynaynaa madaxda dowladda dhexe oo iyagu diiday inay ay ka talageliyaan dadka ay qusayso oo ah isteedyada dalkii oo kala maqan. Inaad tiraahdo guddi aan dhisanaya, xeerar aan samaynaya, loo joojin maayo in ummad dhan la yiraahdo, waxa ka dhalanayo waa la yaqaanaa.
Haddii dowladdu leedahay kuwa wax diidan waa caqabad maahee wax kalena ma hayaan, tanna ma ogola.
Weligeedba waa la dhihi jiray, laakiin waa la yaqaan meeshay kusoo dhammaanaysay. Arrinta dooda doorashadu way taagneed dowladdii hore, meeshay kusoo dhammaatana waa la yaqaanaa. Dowladdii hore guddi ay dhisay, xeerar ay samaysay, waxaa la yidhi heshiis laguma ahan, waa in laga heshiiyaa. Heshiisaa la aaday, doorashadiina waxaa lagu qabtay heshiis gaar ah yaa lagu maamulay oo aan ahayn xeerarkii baarlamaanka markii hore marsiiyey. Tanna waa la mid sida muuqata. Marka waxyaabaha oo markaan ka tagno xaqiiqda dhinac marsan, waxaan rabnaa inaan abbaarno war dalkaani doorashada waxaa dadkay ka dhaxaysaa, dad badanaa tartan inay galaan u baahan, waxay qusaysaa dadkii Soomaaliyeed, gobolladii oo dhanay qusaysaa. In yar waxay la carartay meeshay kusoo dhammaanaysa waa la yaqaanaa.
Dadka mucaaradka ahna iyaguna waxaa laga rabaa aragti inay keenaan, aragti inay keenaan oo ah
Aragti aan diidma ahayn ma hayaana la leeyahay. Taa maxaa ku jawaabaysaa?
Haddee
Wuxuu inay socdaanba ma rabaan iyagu. Haddii ay wax rabaanna way ka qayb geli lahaayeen doodda. Maxaa in la heshiiye waxa ka horeysa inaad doodda ka qayb gasho. Doodiiba kama qayb galayaan, albaabadii waa xirteen, maba ogolaba wax inay dhaqaaqaan. Marka waa caqabad un maahane inay wax diidan yihiin keliya maaha.
Ma su-aashu waxay tahay horta dood furan ma la sameeyey waaye? Dood la tegi karo oo la xaadiri karo furan ma la sameeyey? Lama samaynin. Wax habeenkii laga soo shaqeeyo subaxiina meelo gaara la geynayo baa lagu dhisay oo la wada ogaa. Diidmada mucaaradkuna, diidmadu waxay ka imaanaysaa marka lagu diido. Horta waa inaad wax diidid, waa bilow, waa inaad diidid. Diidmadaas wixii ka dambeeya ma la wada hadlayaa mise waa la isdagaalaya, waa wax kale. Marka waa diidnay waxay furo u tahay in la wada hadlo oo waa kaa diiday, tan kaa yeeli maaya, aniga haddaa i diidda anna waa ku diiday. Waxa weeyaan waa aragti ay mucaaradku hadda ay ku qasban yihiin inay diidaan waxa hadda socda oo doorashooyinka la xiriira.
Mucaaradka wax talada laga siinaya, doctore, mucaaradka talada wax laga siinaya yaa waaye ayaa lafteeda su'aal ka taagan tahay. Ma maamul goboleedyada doorashada diidan baa? Ma mucaaradka aan xukun iyo xeelad midna haynin banaanka joogo ee dalka dibaddiisa ka soo qayliyo idaacadaha ka hadlaba? Yaa waaye dadka la raba inay ka heshiiyaan talada waddanka?
Talada waddanka horta dadka oo dhan ay ka dhexaysaa. Waxaa lagala heshiinayaa oo ay tahay in lagala hadlo waa gobollada oo madaxdu ay matalaan, waa dadka siyaasadda Soomaaliya hadda waa la yaqaanaa ee ka muuqda oo jooga, oo ama mas-uuliyiin hore ha noqdaan ama kuwa hadda masraxa soo koray ha noqdaane, dadka siyaasiyiinta ah ee muuqda ee matalaadana haysta, dadka ku matalaya ama mucaarad ha noqdo ama isagoo dowladdii ka tirsan ha diidanaado systemka ay wax ku wada dadkaasaa lagala hadlayaa oo lagala fadhiisanaya sidii la yaqaanay oo systemkii hadda ka horreeyey dowladdan hadda ka horreeyey ugu dambeyn waxaa lagu qasbanaaday in lala fadhiisto mucaaradkii oo ay ku jiraan isteedyadii ka maqnaa iyo dadkii kaleeto oo daneeyaasha siyaasadda ahaa yaa lala fadhiista. Waa number xadidanoo maanta la isu keeni karo oo taladana la dhex dhigi karo oo la isla yaqaano waa. Inta marka aysan gaarin in aan la xadidi karin oo aan la isu keeni karin, waxa fiican maanta meel laga qaban karay joogtaa in la qabto.
Maxaa lagu garan karaa? Maxaa lagu kala garan karaa dadkaas? Dadka xukunka haya waaba la gartay, maamulada jooga, doctore. Dadka dibadda jooga iyagana qaylinaya ee aan xisbi siyaasadeedna lahayn, taladina aan qayb ka ahayn, laakiin bannaan ku nool oo qurbo joogta ah, iyagu xaggee ka soo galayaan talada?
Dadku ayaanlow adiga waa ka warqabtaa, dadna axsaabay hogaamiyaan, dadna matalaaday ku fadhiyaanoo waaba xildhibaano, oo dadna waa dad isteedyo madax ka ah, dadna waa mas-uuliyiin hore haddana u taagan inay xilalkii dib ugu tartamaan. Dadkaas markaa dad la garan waaye ma aha, waa dad la isla yaqaano oo muuqda oo bannaanka yaalla oo horena loo yaqaano. Dhaqankii Soomaalidana ay ahayd in dadka danaynaya siyaasadda ee taagan, ama xildhibaan kursi ku fadhiya ha noqdo oo mucaarada, ama ha noqdo mas-uuliyiintii hore madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal isku jiro taagan oo weli rabitaan uu ku jiro inay tartamaan, ama ha ahaadaan kuwa hadda masraxa soo koray oo iyaguna siyaasaddii danaynayo. Dadkaasu bannaankay taagan yihiin ama siga weliba qaarkood waaba fududahayoo qaarkood xisbiyay ku xaraysan yihiin oo sisiya isugu xiran yihiin oo madalaa jirto oo lagala xiriiro iyo Waxaasoo dhan waa abaabulan yihiin.
Waa abaabulan.
Way fududahay maanta in qofku moogtahay isaga hadduu doonayo inuu xal raadiyo, maanta irdihii iyo waddooyinkii xalka loo mari lahaa waa inoo furan yihiin.
Haddii dowladdu ay leedahay waqti fiican aan haysanaa oo sanad iyo bar ah oo aan doorasho ku qaban karno, inta mandate ku jiro oo baarlamaanku jiro oo madaxtooyadu jirto ka horaan dhammayn karnaa inaan doorasho qof iyo coda qabanno, dadkan kalena waxaan u aragnaa inay caqabad yihiin oo aysan rabinba inay system ka qayb galaan, taa dowladdu xaq ma u leedahay?
Dowladdu horta waxaa ogaataa Roobka waxaa calaamad u ah daruur. Doorashooyinkii isteedyada ayaa tii ugu dambeysay sanad ka hore ka dhacday, qaar 2 sano, qaar 3 sanoay ku socdaan, qaar hal sano waqtiyadooda ka dhacay. Doorashadii gobollada aawa? Horta koo mas-uuliyaddaa ka saarnay dowladda dhexe inay facilitate garayso oo la socoto in gobollada doorashooyinkii waqtigooda ay ku qabsadaan. Hadda isteedyadu waxay isku aadiyeen waa federaalka, madaxdii federaalka oo madaxweyne ugu horeeya. Doorasho waa laga la'yahay. Tan maanta sanadku ay ka dhiman tahana, sida hadda wax lagu wado oo ay wax ku socdaan, uma muuqato intii federaalkana waqtigeeda ay ku dhacayso, uma muuqato. Tii isteedyadana waa la waayay. Marka kama hadli karno haddii mid doorashadii federaalka aanba cudurdaar u samayn lahayn, kuwan 2da sano iyo 3da sano iyo halka sano sii maraya oo doorasho la'aanta ah, maxay uga jawaabayaan? Ma la weydiiyey?
Laakiin waa wax u yaalla maamulka gobolka, waa wax u yaalla Soomaaliya inay doorasho qabtaan.
Maamuladii gobolka ee gobollada kuwii qabsaday maxaa ku dhacay? Puntland oo doorasho qabsatay iyo Jubbaland oo doorasho qabsaday maxaa ku dhacay? Dagaalaa lagu qaaday, waa la carqalateeyey, cunaqabateynaa la saaray, xadgudubyaa lagu sameeyey, ilaa haddana waa ku socotaa.
Maxaa sababtaa loo sameynaya marka?
Waxaa loo sameynaya waxay tahay doorashadan sida ay u dhacayso iyo natiijada ka soo baxaysa ayaa la diidan yahay. Doorashooyinka isteedyada waxaa la rabay si furan in loo qabto, waqtigooda inay ku dhacaan, isteedyadu roolkooda qaataan, federaalkuna uu kaalintiisa qaato. Laakiin waxaa la diidan yahay natiijada ka soo baxayso yaa la diidan yahay meesha.
Maxaad is leedahay marka adiga xalka waa ku jiraa, adoo qiimeynaya waqtiga la joogo, adoo qiimeynaya muddada u yaray u hartay dowladda, adoo qiimeynaya heerka la kala taagan yahay dalkii markaad fiiriso siyaasad ahaan, heshiis siyaasadeed oo laysku kalsoon yahay see lagu heli karaa si loo dhaqaajiyo doorasho qof iyo coda, ka horna xitaa waqtigan haray dowladda fursad loogu siiyo inay qabato golayaasha deegaanka?
Horta golayaasha deegaanka aragti ahaan, haddii ay tahay golayaasha deegaanka doorashada ha la qabto, waa aragti fiican, dalku doorasho u baahan yahay. Laakiin sida hadda ay qorsheeyeen waxaa ku dhex jira axsaabtii qaranka la rabaa in meesha laga soo saaro. Sideedana haddii axsaabtii qaranku ay soo baxaan oo saddexdii xisbiya oo ay sheegeen ay maxaa la yidhaha meesha ka soo baxdo, wax dambe oo laga wada hadlayo ma jirto, doorashadii waa dhacday. Waana sababta mucaaradku ay u diidan yihiin xeerarka lagu sameeyey iyo guddiga la sameeyey iyo sida loo sameeyey, sababta ay u diidan yihiin weeyaan. Aniga marka aragtidaydu waxay tahay horta caqligu inuu shaqeeyo, madaxda hadda joogtana inay gadaal u fadhiistaan, horta inay fadhiistaan.
Haddaba taagan yihiin.
In dib loo eego waxaa ii muuqanaysa Inaan go'aamada qaar salfadhi lagu gaarin.
Hadda go'aanka istaag baa lagu gaaray.
Carto sanad iyo wax la jiro ayaa la fadhiyey. Waxaana loo fadhiyey waxay ahayd, war sidee nidaam dowladeed ku dhisanaa, sidee wax ku dooranaa? Imbagaati 2 sano ku dhowaad baa la fadhiyey. Waxaan laga hadlaya war sideen wax ku dooranaa, sideen wax ku dhisanaa. 12-kii iyo 11-kii wadahadaladii socday 2 sano ku dhowaad waxaa socday war sideen dastuurkii kumeelgaarka ah u ansaxsanaa, sidee doorasho ku qabsanaa. 2016, 2017 sanad waxaa laga doodayay sideen doorasho u qabsanaa ilaa 17-kii doorashadii la. Waxaa ku xigay 2020-kii ilaa 22-kii waxaa laga hadlayay dalka doorashaa laga hadlaya. Ugu dambeynna waxay kusoo dhammaatay in lagu heshiiyey doorasho xeerar gaara lagu maamulayo oo 12-kii la qabtay May 15-keedii, 22-kii, 2022, 15-kii May. Hadda laakiin waxaa muuqanaysa wax waxaas ka duwan oo ah in dowladdii dhexe oo madaxweynuhu hogaaminayay xeerar deg deg lagu sameeyey, maalmo lagu sameeyey, guddi deg deg lagu soo sameeyey, iyo doorashadii oo la leeyahay 3 bilooda dalka doorasho qof iyo coda looga qabanayo.
Marka macquul kulama muuqato.
Macquul maahane, maangal ma aha. Macquul waa ka dhow yahay, maangal ma aha. Wax maskaxda geli kara maba aha.
Maxaad ku talinaysaa?
Taladaydu marka waxay tahay oo aan ku soo aruurin lahaa, war waxaasi suurtagal ma ahane. Dowladda dhexe waxaa la rabaa oo madaxweynuhu hogaamiyo in laga bilaabo maantadaas aan talada jeedinayo inaan waqti la iska gelin dambe wax aan dadka Soomaaliyeed iyo gobolladii ku jiray systemkan federaalka inagu aan haysano maanta ay ka maqan yihiin, oo siyaasiyiintii danaynayay siyaasadda Soomaaliya iyo tartanka inay galaan ay ka maqan yihiin, waqti dambe inaan isaga qaadno ilama aha. Waxaan u baahannahay in shir la qabto. Waxaan u baahan dowladda Soomaaliya inay facilitate gareeyo shir la isugu yimaado, gobollada la isugu yeero, waxyaabaha hadda furan oo dhacdooyinka hadda aan ka hadlayo furanna baabkaa la xiro, la isugu yimaado miiska wada hadalka, doorashadana in laga heshiiyo.
Warkaas waa dhan.
Doorashada in laga heshiiyo, waqtiga la qabanayana laga heshiiyo, sida loo qabanayo iyo guddiyada qabanayana laga heshiiyo, dariiqaasna la aado.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayuu ahaa oo aan barnaamijkan ku wareysanaynay, gaar ahaan aan uga hadlayna mushkiladda siyaasadeed ee waddanka ee loo heshiin laayahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri.